Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dagaalada ka holcaya gudaha waddanka Ukraine. Barnaamijkeennana, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Turkiga oo iminka qaadanaya kaalintiisa kaga wajahan dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Warar soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, waxa uu go'aansaday oo uu si cad u qaatay go'aanka inuu dhexdhexaadiyo oo uu heshiis ka dhex abuuro wadamada colaadu ay ka dhex oogan tahay tan iyo bishii Febraayo 24-keedii ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddaba waynu soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ma ku guuleysan doonaa in uu damiyo oo uu markaasiba si toosa u joojiyo dagaalada Ukraine ka dhacaya ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine? Warar dheeraada, warbixino ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayuu Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, u arkaa arrinta tan? Ma dhaba mise jirtaa in Putin uu xiriirka si toosa ugu jarayo Turkiga, maadaama Erdogan uu iminkaba qaatay in uu markaasiba dhexdhexaadiyo labadan wadan ee Ukraine iyo Ruushka? Haddaba barnaamijkeena xogahaas iyo xogo kale ayaa ku daawan doontaan oo la xiriira dagaalada, gantaalo lala bartilmaameedsaday Ukraine, ciidamada waddanka Ruushkana ay fuliyeen. Sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada amuhu falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo wadamada Ruushka iyo Ukraine oo colaado fara badani ay ka dhex xaluulsan yihiin tan iyo bishii Febraayo 24-keedii sanadkan. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga, Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan, ayaa yeeshay wadahadallo dhinac socday shirmadaxeedka gobolka Kazakhstan, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo duqeymaha halkaasi lala bartilmaameedsanayo. Labada nin waxay kulmeen dhowr jeer, iyadoo Master Erdogan uu u soo bandhigay Putin inuu dhexdhexaadiyo Moscow iyo Kiev kadib markii ay burbureen wadahadaladii bishii Maarso. Master Erdogan ayaa difaacay xiriirka ganacsi ee u dhexeeya dalkiisa oo xubin ka ah NATO iyo sidoo kaleba waddanka Ruushka. Master Putin ayaa isna ku tilmaamay Turkiga inuu yahay marinka ugu kalsoonida badan ee gaaska loo mariyo Midowga Yurub, waxa uuna soo jeediyey inuu halkaasi ka sameeyo xarun gaas oo weyn. Ruushka ayaa ku qaaday weeraro gantaalo ah oo xiriir ah xarumaha kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa codsaday taageero dheeri ah oo dhanka difaaca hawada ah intii lagu jiray khudbad uu ka jeedinayay golaha Yurub. Ukraine iyo Ruushka dagaaladooda waa ay qoto dheeraadeen, in ilaa iyo hadda ay sii soconayaanna cidii ku fakeraysa ayaan jirin, waxaana waddan kasta uu islahaa dagaaladu waa kuwo boolo xuuftaysi ah oo waxa ay kusoo gabagaboobi karaan waqtiga ugu dhow ama waqtiga ugu yar. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isaga waxaa lasoo warinayaa in howlgalkan gaarka ee military ciidamadiisu Ukraine ku galeen 24-kii February uu yahay howlgal daacad ka ah, islamarkaana uu ku doonayo in uu ku xaqiijiyo ujeedooyinkiisa guracan iyo sidoo kaleba ficilooyinkiisa foosha xun ee marihabaabinta ah. Madaxweyne Vladimir Putin ayay ciidamadiisa ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Ukraine, waxa ay ka fulinayaan weeraro, duqeymo ay halkaasi ka geysanayaan oo gantaalo ayay ku garaacayaan. Cid kala xisaabtamaysa ayaan jirin.
Waxaana arrimahan oo idil la tibaaxayaa in markaasiba loo haysto madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, isaga lagula xisaabtami doono haddii colaaduhu joogsadaan, maxkamadna loo soo taagi doono arrinta tan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo haysta taageerada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Mareykanka ayaa haatan ku fakaraya sidii dalkiisa uu u heli lahaa hub markaasiba noocyo kala duwan leh oo markaasiba uu ku doonayo in uu isaga xoreeyo ciidamada waddanka Ruushka ee kusoo duulay dalkiisa. Ukraine iyo Ruushka dagaalada ka dhex oogan waa kuwa markaasiba aan la xalin karin, ayay leeyihiin khubarada darsa dagaalkooda, waxayna arrinta taas u tiirinayaan damaca Kremlinka iyo sidoo kaleba go-aanka qaraar ee uu gaaray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaas oo ah in uu markaasiba ciidamadiisa kusii hayo gudaha waddanka Ukraine oo ay kasii dagaalamaan ilaa ay ka xaqiijiyaan markaasiba hunguriga ee Kremlinka u gashayba markii hore dagaalada. Madaxweyne Master Putin ayaa waxaa lasoo warinayaa dhinaca kale in ay suurtagal tahay in uu ka yeelo wadaxaajoodka isaga dalkiisa iyo Ukraineba ka dhexeeya dhinaca iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa ay fududahay in Putin uu ka aqbalo wadahadal madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, maadaama ay saaxiibo siyaasadeed yihiin, aada isugu dhow yihiin, is ixtiraamaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka odorosa siyaasadaha markaasiba Turkiga iyo sidoo kaleba Ruushka, siiba dagaalada ka dhex ogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddaba xoogo hoose aynu helayno waxay sheegayaan in dhinaca kale aysan xilligan munaasabba ku ahayn wadahadallo in la dhex dhigo labadan waddan, maadaama Putin jab xoogan lagu gaarsiiyo dagaalada, goobo fara badan ciidamadiisa laga soo saaray, haatanna ayba kaga sugan yihiin Ukraine goobo badan ciidamada dalkaasi u dhashay ee Ukrainiyiinta ah kadib dagaalo ay kula wareegeen. Kremlinka lama garanayo amaba lama qiyaasi karo waxa ay qaado ama tallaabooyinka ay ku dhaqaaqdo maalmaha inagu soo wajahan, balse waxaa isha lagu hayaa oo sheeda sare laga eegayaa wadahadallada uu iminka doonayo madaxweyne Erdogan inuu dhex dhigo Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, oo dagaaladooda wax natiijo ah aysanba ka dhalan ilaa iyo haddanaba ay sii soconayaan muddo sanadana ay u buuxsamayso. Wixii xogay iyo macluumaad ah ee saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa halkan oo isha wararka Ukraine iyo Ruushka ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Halka aad naga daawanaysa oo aad nagala socotay waa Tubta Wararka. Daawada saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.